Marka dowrkaasi waa dowrkii labaad. Maxaa ahaa nimankan dowrka labaadii? Khulaasadiisu waxa weeye nimankan ay sameeyey waxa kan la yidhaahdo qofka hadda soo islaamay iyo qofkan jaahilka ah ee xaaraanta bannaystay ama waajibaadka isqaadiyey, qolyaha noocaanihi oo kuwaan ah kufri way ku dhaceen, laakiin kufrigooda waa maxay? Waa kufri kufrulma'aala weeye. Jahlina waa lagu cududaaraya. Pointiga waa muhim. Jahlina waa lagu cududaaraya. Mushkilad kalaa timid marka. Mushkilad kale, wax kasta teer iyo maanta madawa un baa raadinaysaa. Mushkilad kalaa timid. Waxa mushkilad kaloo timid wareedhe waaya waxaan soo kufriyaad maaha, ta'wiili baa noqda oodaa ta'wiiligaba soo kufri maaha, soo jahligu maad cududaarin. Ha, idan gaalnimo iyo islaamtinimo isu keento. Ilaa anna wuxuu odhanaya moogta kufriga waxaa isu keenteen iyo islaamtinimo baad ku kulmiseen qof, soo ma? Waxaa isu keentay islaamtinimo isu keentay oo xataa mukraha gaalnimuu sameeyey, gaalnimuu samaynaya, haddana islaamtinimo waa xukumaysa, waa isugu keentay maxalkii muqtia waa isugu keentay. Wuu soo kala fireeyey wixii kuwaasoo dhan gaalnimo maba samaynba. Waa doorkii saddexaad. Muxuu noqday? Waxaan gaalnimaba maba ahaba, gaalnimaba hee xataa khaladba maba ahaba. Inkaar alwaajibaat, qofku hadduu teer maanta jaahilka ay ku hayo salaad Ilahay ma waajibino, wax soon la yidhahda Alla ma waajibino, saka ma waajibino, xaaraanta iyo zinada iyo kulli uu samaynayo uu la leeyahay waan xalaal, wax gaalnima ma samayn.
Ruuxa muslimkaa shaygan dembiga hadduusan ogeyn inuu xaaraan yahay, zinadu inay xaaraan tahay ma dhowd baan soo islaamay, ribada inay xaaraan tahay maba ogi, matalan beentu inay xaaraan tahay ma ogi, khamradu inay xaaraan tahay ma ogi, waan iska fuuday, marna oomahay Rabbi inuu xarimay, kufri kuma dhicin oo gaalnimo xataa dembi kuma dhicin. Ogaada, aljahlu bisharaa'ici laysa kufran walaa danban, inuu markaa tafriid kaliya hawlka lagugu eedeeyo mooye.
Gaalnimaha uu sameeyey ma leh. Markaasu wuxuu la yimid safsado la yaab leh oo ah in la kala saaro bayna intifaa'i alkufri liintifaa'i sababi waintifaa'ihi liwujuudi maanic. Waxa farqi u dhexeeyaa bi inaan gaalnimo la yidhaahdo qofkaani ma gaaloobin sababtoo ah sabab gaalnimaaba lama imaan, iyo qofkaani wuu ma gaaloobin isagoo sababkii la yimid, waayo maanic baa la hela. Marka qolyahan wuxuu leeyahay sababkii kufrigaysan laba imaanba, sababkii gaalnimada baanay laba imaanba. Saa waxaa iska dhex galay shuruuddii iyo mawaanicdii iyo asbaabtii buu isku dhex fura. Weligaa adoo caraabaa sokor iyo bariis ba isaga ka dhex furata, wax kala guri karo male, lama dhaqi karo, lama layskuma karin karo, dee macaan bay isla noqonayaan. Sokor iyo bariis baa isaga dhex furtay, waa isla sayri xoolahaasi, soo ma garanaysid. Taa marka waa maxay? Waa mawaanicdii iyo shuruuddii baa iska dhex galay. Sababkiiba marka wuxuu ka dhigay shardigiibu sababka soo dhexgeliyey, shardigiibuu soo qaaday, muxuu ka dhigay sabab. Si markii shardiga loo waayo aad tiraa war shardigii baa la waayo, maanicda meeshii iyo maya, sababkii weeye. Waxaan shardigiiba muxuu kaaga dhigayaa sabab. Ninka marka shuruuddii, asbaabtii iyo shuruuddii iyo mawaanicdii baa iska dhex galay qaarkood, markaas saas isu wada dhexgeliyey. Waa kan isagoo mafaahiim khaalita khaldan oo iyo aaraa rakiika ah oo gebigeeduba qalafsan isagoo ku hadlaya iyo fahan xumo noocii ugu dambeysay. Aljawaab almasbuuk safxada 38 wuxuu ku leeyahay: idaa tamaahada laka, hadday arrinkaasi kuu muuqdo, faclam, waxaad ogaataa, ana hunaaka aslan raabican, asal afaraad inuu jiro, casro ay ku adkaatay calaa mashaayikhi alcamaayati, indhala'aanta sheekhyadoodii, isticaabuhu inay soo koobaan. Fatajiduhum, waxaad arkaysaa, yukhallituuna, iyagoo saa isugu khaldaya, bayna intifaa'i alxukmi, xukunkii in la waayo, lintifaa'i sababihi, sababki. Yani qofka halkaa muslimka ee tukanaya maxaad u gaalaysiin wey? Dee gaalnimuusa samayn. Wa bayna intifaa'ihi alxukmi limaanicin bacda taxaquqi sababi, sababkiisa marka la helo. Wataraahum, waxaad arkaysaa, aydan noqoday, yajmacuuna, inay isu keenayaan, bayna naqiidayn atawxiidi washirki, inay isku barxayaan, wahum laa yashcuruuna, iyagoon dareensanayn. Faintifaau lxukmi, xukunkoo la waayo, lintifaa'i sababihi, muxuu yihi? Xukunkii in la waayo isagoo sababkiisii la waayey, huwa talafudu, in lagu hadlay weeye, bilqowl, yani gaalnimo ah yaa Maca cadami iraadati talafudi bihi, adoon doonayn inaad ku hadashid, aw maca cadami almacrifati, adoon garanayn, limacnahu, macnihiisa. Gaalnimadii inaad ku hadashid adoon u jeedin inaad ku hadashid ama aan macnihiisa garanayn, kaa wuxuu leeyahay qofkaa lama gaalaysiinayo, waayo gaalnimada ma uu samayn. Wahiya masalatu almajnuun walmukrah walmukhti waljaahil, midka jaahilka ka ah, bimadluuli maa ataa bihi, waxa uu la yimid, luqatan, luqad ahaan jaahil uga ah. Mar hadduu garanayo luqad ahaan, u fiirso, luqatanta waa ii muhiim, hoosta iga xareeq. Mar hadduu luqad ahaan u garanayo jaahil maaha. Ee jaahilku waa maxay? Waa midka aan luqatan u garanay. Qaala ama intifaau lxukmi, xukunka oo la diiday, limaanici ljahli bilxukmi, fahuwa talafudu bihi, in lagu hadlo weeye, ikhtiyaaran maca macrifati macnaahu, macnihi iyadoo la garanayo. Wahiya masalatu ljaahili walmutawil, jaahilkii mutawilka weeye bi. Oo qolyahani waa maxay? Macna ahaan bay u garanayaan, ikhtiyaarna waa ugu hadleen, macna ahaanna waa u garanayaan luqatan wey. Mar kale isagoo radiyahayaa adictor Alcumayri wuxuu leeyahay risaaladiisa Aljawaab Almasbuuk, majmuucada labaad, safxada 63 ilaa 64, wuxuu ku leeyahay: qaala faidaa tamahada, hadduu ku gogol dhigmay, haada fa hunaa, halkan waxaa aslun asal casru ay ku adkaatay calaa mashaayikh alfitnati, mashaayikhda fitnada, hadmuhu inay burburiyaan oo jiidaan oo calooshooda ay jiid dheefshiidkooda uu qaban waayey, bal fahmuhu inay fahmaan. Fatara Alcumayriya, Cumayri waxaad arkaysaa, yukhalidu, isagoo isku daraya, bayna intifaa'i lxukmi lintifaa'i sababi weeye, bayna intifaa'i lxukmi limaanicin bacda taxaquqi sababi. Wataraahum, waxaad arkaysaa, yajmacu, isagoo keenay, bayna naqiidayn atawxiidi washirk. Faintifaau lxukmi, xukunka la waayey, lintifaa'i sababihi. Waa maxay marka xukunkii la waayey? Waayo sababkiisii baa la waayey. Altalafudu bilqowl ay ilkufriya, kufriga maaqana wuxuu uga tegayo, maca cadami iraadati talafud bihi, iyadoo uusan qofku doonayn inuu ka hadlo, aw maca cadami almacrifati limacna lafdi, macnaha lafdiga hadaayo waa asaga lahay lugawiga ah. Wahiya masalatu almajnuun walmukrah walmukhti waljaahil bimadluuli ma ataa bihi luqatan. Ama intifaau lxukmi limaanici ljahli bilxukmi fahuwa talafud bihi, in lagu hadlo weeye, maca macrifati macnaahu, ay luqatan weeye buu ka wadaa luqadda. Wahiya masalatu ljaahili bilxukmi walmutawil. Fayuqaalu, waxaa la odhanayaa bi fii kashfi alcamaayati, camaayada iyadoo laga faydo, daruurta laga faydo, alaslu fii man ciddi adhara muujisaata alkufra annahu kaafirun wey, rabtan lilxukmi bisababihi, wahuwa aslu muttafaqun calayh, id manaatu lxukmi qasdu lficli wey, wahuwa yatadamanu, wuxuu wataa qasd almacna, ida kaana sababu hadduu yahay dhaahiran mid muuqda fii madluulihi, watarataba alxukmu calaa sababihi lishaaric. Faida ata almukalafu, mukalafka hadduu la yimaado, bisabab qasdan wakhtiyaaran, lazimahu xukmahu shaa. Laakin idaa dahara, hadday muuqato, ana shakhsa lam yaqsid, inuusan u qastin, altalafuda bilqowl aw almacnaa, lam yancaqid sabab alxukm, falaa yumkinu ikfaaruhu, in la gaalaysiiyo, liintifaa'i sababi min aslihi, waxba ma uu samayn wey, laa liwujuudi maanici min alxukmi bacda taxaquqi sabab. Wahada waaqicun, waxaa ka dhacaya, fi man intafaca canhu alqasd, wahum faaqid alcaql kalmajnuun walnaa'im walsabiy غayr almumayiz walmukrah walmukhti bisabqi lisaan waljaahili, midkaan garanayn, bimacnaa ma talafada bihi aw facalahu luqatan. Id suuratu lqowl, qowlka suuradiis kufriga ahi, juzu sababin wey, sababtii gaalnimada qayb ka mida wey. Wa macrifatu lmacnaa, macnaha oo la garanayo, garashada macnaha maa garashadiisa inaad taqaanid, juzun aakhar. Walaa yatamiu sabab lxukmi, xukunka sababkii ma dhamaystirmi karo, ilaa bitamaami juz'ay asabab. Khulaasada warkiisu waxa weeye, sababka takfiirku wuxuu isaga yimaadaa buu yidhi ajzaadan: qowlka kufriga ama ficilka kufriga ah, macrifatu lmukalafi limacna alqowli walficli luqatan, mukalafku qowlkan kufrigaa iyo lafdigan kufrigaa kow inuu garanayo mukalafka ku hadlay qowlka ama ficilka sameeye luqad ahaan inuu garanayo, luqatan, xukunka sharciga maaha, luqatan inuu garanayo. Juska saddexaad, qasdu lmukalafi lihada almacnaa, inuu qasdo oo wuxuu ku saareeyey jaahilka iyo majnuunka iyo naa'imka iyo waxaas ku saareeyey. Saddexdaa marka la helo bi waa qowl iyo ficil kufri ah, mukalafku waa inuu macnahooda garanayo luqad ahaan, waana inuu qasdo. Saddexdaa marka la helo baa bay dhammaystirantay bi tama sabab, markaana xukunkiisa waa ka dhalanaya. Waa kaa maanic kun maanic hadday yimaadaan waxba tari mayo. Waxaa caddaynaya warkiisa uu yidhi: faintifaau lxukmi liintifaa'i sababi huwa talafudu bilqowl maca cadami iraadati talafudu bihi aw maca cadami almacrifati limacnaah. Wa qowluhu id suuratu lqowli juzu sabab, waa sababtii qayb ka mid ah. Wa macrifatu lmacnaa, macnahan inaad garanaysid qowlkaan aad ku hadashay macnihiisa inaad garanaysid luqatan buu ahaa mogta, juzun aakhar wey.
Walaa yatimu sababu ilaa bitamaami juz'ay. Sida xaqahay waxa weeye, ninka wax iska dhex gashay asbaabtii iyo shuruuddii mawaaniciisaan sheegnay. Qowlka ficligaahi iyo qowlka kufrigaa iyo ficilka kufrigaahi waa sabab takfiirkaan leenna, waana kufrun lidaatihi. Qowlka kufrigaah iyo ficilka kufrigaahi waa kufrun lidaatihi. Halkaa markuu iska yaallo aan cidna oran, laa mid usoo qasday baan oran, walaa midaan usoo qasdin baan oran, walaa mid garanayaan oran, walaa midaan garanaynin baan oran, halkaa markuu yaallo waa maxay? Waa kufri. Maalan sab ullahi subxaanahu watacaala, ilahay la caayo, wa takdiibu rasuulihi sal ly slam, nabigoo la beeniyo, wa ihaanatu kitaabihi, kitaabkiisoo la ihaanaysto, waa kufrun lidaatihi walaa shak, waana sababun taamun laa naqsa fiih, laa naqsa fiih. Ciddii doonto ha samayso, sabab waa maxay? Taam, laa naqsa fiih. Amaa qasadka mukalafka sababka inuu qasto, inuu garanayo waa shuruud. Sababkaas inuu mukalafka u qasdo iyo inuu garanayo waa maxay? Waa shuruud. Tilmaanuu qowlku leeyahayna maana, waa tilmaanuu faacilku leeyahay. Xukunku marka waa xog laba qabood: xukmu sababi wa xukmu lmusabib. Sababku waa qowlka iyo ficilka kufriga ah, xukunkiisuna waa kufri iyo shirki. Musabibkuna waa qaa'ilka ama faacilka kan sababeeyey, xukunkiisuna waa gaal idaa waa haddii la helo shardu lqasdi walcilm. Aan kuusii caddeeyo, qasadka iyo cilmigu waa tilmaan uu mukalafku leeyahay, mana ansaxayso inay noqoto qayb ka mida qowlkii iyo ficilkii. Aan kugu celiyo, qasadka iyo ikhtiyaarka iyo cilmiga iyo macrifadu waa tilmaan mukalafku leeyahay, ma ansaxayso inay qayb ka noqoto qowlka iyo ficilka kufriga ah. Qowlka iyo ficilka kufriga halkaas iska oolaya. Tusaale gaaban oo fiqigaan kugu tusaaleeyo, maalan zawaalu shams, qoraxdu inay bartanka ka suusho, waa sabab liwujuubi salaati duhr, waa sabab maxay? Liwujuubi salaati duhr. Tahaaratu lmar'ati min alxayd, gabadhu inay xaydka daahir ka tahayna waa maxay? Iyo wanifaas waa shard liwujuubi hadihi asalaati calayha. Faida zaalat ishams, duhur ma soo gala? Si uu duhur u soo galo ma waxay u baahan tahay inay gabadhu daahir tahay, mise waa soo galay duhurkii? Waa soo gala. Tama sabab, faqad tama sababu wujuubi salaa. Xaa'idkan iyo gabadhan salaadii duhur halkaa bartanka ka suushay joogta ee aadan tuko oranaynin, maxaadan tuko oranaynin? Ma duhur baan soo gelin? Maya, maanicaa ku qumay. Waa adigoo yiri tii haddeer uu sheegay waxay la mid tahay adigoo yiri waxaanan oranaynin sababtoo lam yatim sabab, waayo waa xaa'id, sababkii waa taam, laa tutaalab biadaa, shardi baa la waayay, maanicna waa joogaa. Ma aha sababku inuu isdhimay ama cadama tamaamihi maaha. Haddii la waayo shardiga, falaa budda shard alcilmi haddii la waayo, shardi haddii la waayo, maanicaa meesha yimaada. Shard alqasdi walikhtiyaar haddii la waayo min almukalaf, maxaa meesha waa imaanaya? Yaxullu maxalahu maanicu likraahi walkhata baa soo degaya. Shard alcilmi haddii la waayana maxalkiisa maxaa soo degaya? Maanicu aljahli walta'wiil baa soo degaya. Asbaabtan iyo shuruudaani ma min axkaami takliif ba mise waa min axkaami alwadc? Cindak min axkaam alwadci weeye. Maxaa mukalafka ka galay marka sababkan guntankiisa? Ma mukalafkay u taallaa oo guntaya, mise waa xukun wadci oo sidiisa u gunta? Marmarka qaarkood asbaabta qaarkood waaba ka baxsan tahayba awoodda mukalafka, soo ma? Waaba ka baxsan tahayba, maba awoodaba, sida hadda zawaal shamsiga aanu sheegaynay oo kale, shaqa iskuma leh. Haddii marka la waayo shardulcilm, booskiisa jahli baa degaya iyo ta'wiil, maanic aljahli wa ta'wiil. Haddii shardulikraah la waayana, haddii shardul ikhtiyaar la waayana, ikraah iyo waxaa imaanaya khata ama qasadka la waayo. Tusaale ama waxa kan la yidhaahdo caddayn, waxaa caddaynaya qowluhu tacaala: man kafara billaahi min bacdi iimaanihi, qofkii Ilaahay ku gaalooba markuu alla rumeeye kadib, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Aayaddan waxay ku tusaysaa day alle wuxuu leeyahay qofkii Ilaahay ku gaalooba markuu alla rumeeye kadib, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, waxay aayaddu ku tusaysaa mukrahu inuu gaalnimo ku dhacay sariixa ah, sariixa inuu la yimid. Qofba qor inta xabad lagu qabtay baa la yidhi Ilaahay haddii kale waa lagu dilaye.
Oo Ilaahay caayay subxaanahu watacaala, waa u fasaxnay, soo ma? Qofkaasi Alla ma caayin yaa odhan kara? Ya Xasaan baa odhanaya de. Ibnu Jariir Adabari tafsiirka aayadda wuxuu ku leeyahy Jaamicu Lbayaan, mujalladka 17, safxada 305, wuxuu leeyahay: fata'wiilu lkalaami idan man kafara billahi, alla qofkii ku gaalooba, min bacdi iimaanihi, ilaa man ukriha, qofkii lagu khasbo, cala alkufri, fanataqa, ku hadla, bikalimati alkufri bilisaanihi, wa qalbuhu, qalbigii, mutma'inun. Fanataqa, wuxuu ku hadlay, bikalimati alkufri bilisaanihi وقلبه مطمئن بالإيمان موقن بحقيقته صحيح عليه عزم غير مصوع بالصدر، لكن من شرح بالكفر صدرا فاختاره وآثره على الإيمان وباح به طائعا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب أليم، عذاب عظيم. قوله فنطق بكلمة الكفر بلسانه الصريح waxay ku tahay أن المكره على الكفر فعل كفرا وإن لم نكفره، yaanaan gaalaysiinin, maxaanaan u gaalaysiinin lishayin aakhar wahuwa alikraah. Uma ikhtiyaar buu leeyahay, nooc ikhtiyaar buu leeyahay. Alxaafid Ibnu Rajab ayaa ku sheegay Jaamic alculum walxikamka mukraha laba wey, midna waa mulja, mulji ikraah muljiga ah, ikraahna waa ikraahan mulji ahayn, nooc ikhtiyaar buu leeyahay qofka. Qofkan inta xabadda lagu qabtay la yiri waa lagu dilaya, haddii kale Ilaahay caay, war caay maynayna dila haddaad rabtaan inuu yidhahdo, sooma banaana, sooma oran karo, ikhtiyaarka ma haysto. Tanna waa ikhtiyaar kale. Xataa culimmadu waxay ka hadlaan labada ikhtiyaar keebaa u fiican inuu doorto bay ka hadlaan. Ikhtiyaar marka waa leeyahy, nooc ikhtiyaar buu leeyahy. Culimmadu marka waxay sheegeen mukrah cala alkufri faacilu kufrin inuu yahay, wa aatin bisariixati kalimati lkufri, bisariixi kalimati lkufri, kalimatu lkufri inuu la yimid. Cid inkirtay oo tiri kufri ma samayn iyo kuma uu hadlin, cid tiri walam yaqac fii kufrin aslan, waa min cajaa'ib hada daci. Ninkan cilmiga zaa'idka ku ah, dheeraadka ku ah, ayaa la yimid. Alimaam Ibnu Qayim raximah Allahu tacala wuxuu leeyahy Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin, safxadka saddexaad, safxada 55. Nacam. Waqad taqadama, waxaa soo hormaray, ana aladii kii qaala yidhi lamaa wajada raaxilatahu, hashiisa markuu helay, "Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka", akhta, inuu khaldamay, min shiddati alfarax, lam yakfur bidalika, kuma gaaloobin. Wain ataa, haba la yimaadee, bisariixi alkufri likownihi lam yuridhu. Wlmukrahu cala alkufri, calaa kalimati alkufri, qofka kalimatu alkufri lagu khasbay, ataa, wuxuu la yimid, bisariixi kalimatihi, kufrigii caddaabuu la yimid, walam yakfur licadami iraadatihi, ma uu doonayn. Cadam liraada marka maanic wey, maanic wey. Marka mukhti gaalnimo kuma dhicin oo kan gaalnimo kuma dhicin oo magaciisa gaalnimo waa khuraafe iyo been wey. Wuxuu rabaa inuu isaga difaac meeshuu ka cararayaa. Markuu yidhi qofkii loo cududaara inta gaalnimo ku dhaca la yidhahdo waa loo cududaarayaa, waxaa la isugu keenay xaqiisa, maxaa la isugu keenay? Biye Islaam iyo kufri baa la isugu keenay baa la mukrahna, mukhti'ana aad u cududaaraysa, majnuunka falanna kuwaan bal ka warran baa la ya ka warran aa lagu qabta. Markaasu muxuu yidhi iyo kan kufri ta'wiilka ku dhacay iyo jahliga ugu cududaaraysa asaga baad ogoshahay, soo gaalnimo islaan xaqa isugu biyo maya, gaalnimada ma ay samayn. Markaasuu shuruuddii inta soo raray asbaab ka dhiga weligay jahligaasoo kale. Ya yani ninkan wuxuu jahli ka yahay caqaa'idka iyo usuulka iyo fiqiga iyo fahamka kulli digada wey, sidaa wey. Ninkaa marka la yimid mukraha iyo mukhtia iyo dhammaantood waxay ku dhaceen kufriga, waa ku dhaceen bisariix bay ugu dhaceen, gaala maaha laakiin way ku dhaceen. Xukunkii takfiirka maanic baa ka hor yimid, ma diida maanic baa maxay ka hortegey oo diiday oo waa maxay? Cadam alqasdi iyo cadam aliraada iyo wixii lamid ah. Jaahilkuna kuwaasoo kale ayuu la mid yahay, isagana maanic baa fi xaqii kaga hortegey. Masalada marka tawdiixinteeda majliska inagu dheeraaday, xalqada dambe ayaanu insha Allahu tacaala ku tawdiixin doonaa. Hada wallahu aclam, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.